Anoo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay dagaalka ka dhacay Wallaweyn? Dadka uu cudurka coronavirus ku dhacay oo aad u sii kordhaya dalka Maraykanka. Khasaare ka dhashay kooxo hubaysan oo isku fara saaray dalka Mexico. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya oo u geeriyooday caabuqa coronavirus. Waddanka Jabaan oo looga dhawaaqay xaalad deg deg ah. Xayawaankii ugu horreeyey ee laga helay caabuqa COVID-19. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 6da bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay: maxaa ka soo kordhay dagaalka ka dhacay Wallaweyn? Dagaal xooggan oo u dhexeeya beelo wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay mar kale oo uu ka qarxay degmada Wanlaweyn iyo qaar ka mida tuulooyinka ku hareereysan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dagaal maalmahani ka dhacayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiraan ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay maleeshiyaadkan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in tuulooyinka qaar dab la qabadsiiyey ay waqti xaadirkani gubanayaan. Dhanka kale, dadka uu cudurka coronavirus ku dhacay oo aada u sii kordhaya dalka Maraykanka. Tirada dadka uu soo ridanayo xanuunsidaha halista ee coronavirus ayaa aada u kordhaya dalka Maraykanka, waxa ayna gaartay in ka badan 300,000 oo ruux, taasi oo ka dhigan in Maraykanka uu yahay halka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee la xanuunsanaya caabuqa COVID-19. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya maalin qura ay magaalada New York ugu geeriyoodeen xanuunkani 630 ruux, waxaana ay tirada dhimashadu dalkaasi Maraykanka oo dhan ay gaarsiisan tahay 8,000 oo ruux. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu geli doono waxa uu ugu yeerayo toddobaadkii ugu adkaa dagaal ay la gelayaan fayraska corona. Waxa uuna intaa ku daray in shaqada samata bixinta ay ka qaybgali doonaan ciidamada militariga Maraykanka. Xanuunkani corona oo dunida qalqalgeliyey, dalka dadka ugu badan ee ugu dhinteen waa Talyaaniga oo uu galaaftay in ka badan 15,000 oo ruux. Waxaa ku xiga Spain oo dhimashadu maraysa 11,744 ruux. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in caalamka oo idil ay u geeriyoodeen coronavirus dad ka badan 60,000 oo ruux, waxaana la xanuunsan 1,200,000 oo ruux. Dhanka kale, khasaare ka dhashay kooxo hubaysan oo ku dagaalamay dalka Mexico. Inta la xaqiijiyey, 19 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal ku dhex maray waqooyiga dalka Mexico kooxo hubaysan oo daroogada ka ganacsada. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkani oo soo bilowday gelinkii dambe ee Jimcihii soona gaaray xalay saqdhexe in khasaaruhu ku kooban yahay keliya dhinacyada dagaalamay. Dagaalkani oo ka dhacay magaalo la yiraahdo Chihuahua oo waqooyiga dalka Mexico ayaa sidoo kale gaadiid lagu gubay. Kooxahani ayaa isku haystaa cidda maamulaysa daroogada magaalada lagu dhex iibiyo. Mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka oo aanan dhexgelin dhinacyada dagaalamay ayaa sheegay xaaladdu in ay degan tahay, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo rayidka soo gaaray. War kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Mexico ayaa lagu sheegay in laga fikirayo sidii gobolkaasi loogu diri lahaa ciidamo dib u soo dabaala xasiloonida. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya oo u dhintay xanuunka coronavirus. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya Maxamuud Jibriil ayaa u dhintay caabuqa halista ee coronavirus. Jibriil oo 68 jir ahaa ayaa xaaladiisa lagula tacaalayay cisbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaasi oo uu markii dambe la xaqiijiyey inuu xanuunkani ugu dhintay.
Maxamuud Jibriil ayaa soo noqday taliyihii arrimaha dhaqaalaha ee xukuumaddii madaxweyne Mu'amar al Khadaafi ka hor inta uusan ku biirin kacdoonkii lagu riday sannadii 2011-kii. Master Jibriil ayaa ka mid noqonaya shakhsiyaad caan ah oo uu galaaftay cudurka halista safmareynka ah ee COVID-19. Dalka Jabaan oo laga wado in la geliyo xaalad degdeg ah. Qaybo ka mid a dalka Jabaan ayaa lagu wadaa in la geliyo xaalad degdeg ah maalmaha soo aadan, sida ay warinayso warbaahinada dalkaasi. Arrintani ayaa daba socotay kadib markii ay kordheen kiisaska caabuqa corona ee dalka Jabaan lagu arkay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa sidoo kale la filayaa in go'aankani uu shaaciyo Isniinta maanta. Ilaa iyo haatan Jabaan waxaa la xaqiijiyey kiisas gaaraya in ka badan 3600 oo kiis, halka dhimashaduna ay ku dhowdahay 90 ruux. Ugu dambeyntii, xayawaankii ugu horreeyey oo laga helay caabuqa coronavirus. Dalka Maraykanka waxaa cudurka corona laga helay shabeel. Shabeelkani dhadiga ah oo da'diisa lagu sheegay 4 sano, islamarkaana lagu magacaabo Nadia, ayaa ku jirta beerta xayawaanaadka lagu xanaaneeyo ee Bronx Zoo. Shabeelkani ayaa inta la ogyahay noqonaya xayawaankii ugu horreeyey ee laga helo xanuunka safmareenka ee COVID-19 ee aadanaha ku dhaca. Saraakiisha beertani lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Bronx Zoo ee ku taala magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in natiijada baaritaanka lagu xaqiijiyey shaybaar ku yaala Iowa. Nadia iyo lix xayawaan oo kale ayaa la rumaysan yahay in cudurkani ay ka qaadeen mid ka mid ah ilaalada duurjoogta. Shabeelkan ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka sida qonfac qalalan dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee March. Waa markii ugu horreysay guud ahaan caalamka ee la ogaaday in qof xanuunsan cudurkii hayay uu u gudbiyo xayawaan, ayuu yidhi Paul Kelly oo ah madaxa beertaasi oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu intaa ku daray inuu doonayo in macluumaadkani uu la wadaago xarumaha cilmi baarista ee baaraya qaabka la isugu gudbiyo xanuunka COVID-19. Nadia, walaasheed Azul, laba shabeel oo kale oo ah nooca loo yaqaano Amur iyo saddex libaax ayaa dhammaantood lagu wadaa in iminka ay soo kabsanayaan, sida ay sheegeen saraakiisha beerta lagu xanaaneeya duurjoogta ee lagu magacaabo Bronx Zoo. Cudurka safmarka ayaa markii hore waxaa isu gudbinayay bani aadamka, balse in laga helay shabeel lagu magacaabo Naadiya ayaa keenaysa su'aal ah in bani aadamku uu u gudbin karo xayawaanaadka. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inageenta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigu Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan mid lacayna dib kaga kulmi doono, nabaday, nooli kulante.